Unbaa deeqda, cadaaladun baana dadka deeqda, cadaaladun baa ummadda Somaliland deeqda. Ummadda Somalilandna waxun bay wada leeyihin. Meeshan wax kale ma yaalaan, no way. Tabtaan calanka u qaatay maanta waxa weeye doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta. Inta kale maan qaadan jirin. Maxaan qaataa? Hablahayga baad nagu dul xidhay markaad hayliqin inantiisii xidhay ee aad xukumi kari weyday, ee inankaaga yari soo afduubay, ee Wajaale naga soo afduubay, eed koox shaarkaaga ku shaqaysanaysa ay waddankii qabsatay. Inaanu ka dagaalamno sidiina Koodbuur bahayd, inaanu ka dagaalanay ahayd sidii Maxamed Mooge, inaanu ka dagaalannaabay ahayd sidii Lixli. Ina dagaalkaasaanu ku jirnayba waanu la yaabanayba. Qofka yidhahda Hargeysaha qaxinina iyo Burcaha qaxinina, maxaanu qaxinaa ilaa Bushaara la xidhay? Sideenaanu qaxinayn? Hablihii durriyaddaad nagu dul xidha, hablihii durriyaddaad nagu dul laada, hablihii Booramaad nagu dul xidha, hablihii Lascaanood baad nagu dul xidha, hablihii Burcaad nagu dul xidha, hablihii gobolladoo dhan baad nagu dul xidha, dhallinyaradii baad nagu dul xidha. Dad kaloon adigaba ahayn oo shaarkaa ku shaqaysanaya waddankiiba qabsaday. Taasaanu buurtana ka fuulnay, kagana soo degnay imanka. Mar dambana ayay dhicin. Imankana waxaanu kuu sheegaynaa uun annagu qaranka iyo ummadda Somalilandba way noo siman yihiin. Haddaan nin Garxaajsa ahay iyo haddaan nin Isaaqa ahayba, adeerow Boorama cadaaladunbaa deeqda, waa nin anigoo kale ah. Adeerow Ceer Laascaanood cadaaladunbaa deeqda, anigoo kale ah. Adeerow Burco cadaaladunbaa deeqda. Adeerow Hargeysa cadaaladunbaa deeqda. Adeerow meel walba cadaaladunbaa deeqda. Midhkanu kaa doonayna cadaaladunbu ahaa iyo dimuqraadiyadda, laakiin digtaatoornimo adiga iska daayo. Nin Isaaqoo reer Samatarehe Maxamed Siyaad Barraanu ka diidnay. Adigoo reer Samatare makaa yeelaynaa bay kula tahay? May magaca ilaah intan bartaa midhkaaga dhufanaa ma koranaa eesh calaa ilaah annagaa dila yaa rabbi. Waana Muuse Biixi, cadarna way dhashay, waana foosta gobolo, waana ashid. Dib oo dambaysana abti kusoo hadal qaadi mayno. Haddaad doorashada sideeda u qabato, haddii aad dadka dimuqraadiyad ka dhigto, haddii aad dadka inta kale la kala baxsato, haddii ummaddu doorashun bay doonaysaa, isbeddel bay haddaad doonto helba, ma inaan kuu diidinaan. Xitaa waxaadna moodaysaa malaa qof jaaqufa oo inan gumeyda ayaadna moodaysaa adiga ku diidan. War adiga kuma diidanina, wixii waddanka ka dhacayay baanu diidnay. Waa bal Soomaaliya ka markhaati xaala. War bal Soomaaliyey ka markhaati haadoo clipka sii share gareeyo oo bal hadda ina Kaahin iyo Muuse Bixi daaqada uga geliya. War waxaanu diidnay ina Kaahin markii uu yidhi inamadii intuu soo urursaday waa argagixiso. War ma Ciidagala argagixiso iyo Habri Yunis? War xaggeenu argagixiso ku noqonna? War xaggeenu argagixiso ku noqonna? Xitaa ina Godani Arab buu haaye, xaggeenu argagixiso ku noqonnay annagu? Xaggeenu qof keliyaba ku noqonnayba? Haddaad Arab noo dilaysay godobtiisa iyo ina Godanay lahaayeen, waa niman aanu ilmaadeer nahay, waa niman aanu isku hooyo nahay, waa niman aanu mataana nahay. Haddaad xitaa kaa noo dilaysay ina Kaahinow, laakiin carruurtayada iyo ubadkayagii baa ku xidhan Hargeysa wax yeelayseen oo Cabdiraxmaan Ciraa soo raray oo Faysal baa soo raray oo Xirsi baa soo raray, annagoon habeenna waxba soo rarin. Way kugu xidhan yihiin oo Bushaare baa ka mid ah. Way kugu xidhan yihiin oo lix shan nin baa kuu xidhan, min 5 sannadood baad ku xukunta ina Kaahinow. Cuqubadoodii iyo inkaartoodiina way kugu dhacda. Cuqubadoodii iyo inkaartoodiina Ilaahay baa ku tusay. Cuqubadoodii iyo inkaartoodiina way idinku dhacda. Waxaasoo dhan baan anagu arkayni. Shacabkana daawanaya midh may ogeyn, laakiin anagu 173 weriye ayaa nooga shaqaynaya Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo madaxtooyadaba. Weriyaha madhina duruna waa horkacay. Waxaasoo dhan baanu anagu diidanayn. Doorasho la-aantaanu diidanayn, hablaha la xidhayaanu diidanayn, carruurtaad xidhxidhaysaanu diidanayn, habluhu inaad arkaa beerka ka laadiyay baanu diidanayn. Dabad annaga Hargeysa annagoo joogna in ay dowladdanu annagu dooranay, dowladdanu annagu codka siinay, dowladdanu annagu u soo jeednay, ay dumarkayga ulaysaa iyo maantidayday Bushaaro u xidhataa. Bushaaro waa ayo? Miyaanu Hayliqin adeer u ahayn? Miyaanu Muuse Bidaan adeer u ahayn? Miyaanu Xirsi adeer u ahayn? Miyaad xishoonay? Miyaanu Siiraanya adeer u ahayn? Miyaanay reer Daahir ahayn? Miyaanay reer Yuusuf ahayn? Siyaad miyaad waalanta? Xaggee ku u sii share garee barnaamijkana ugee. Wa dardaarankii iiguma dambeeyey. Facebook dambena kuu soo geli maayaba intaad dhigaysa doorashada. Wan kalaam xun baanan idin odhanaynba.
Waa mid iga soo go'ay aniga. War dardaaran xun baanan ayaanan idi odhanaynin, maadaama waddanku u jeestay doorasho. Waa intaan doonayey, waana intaan ka qaylinayey, wax kale kamaan qaylinaynin. Jinsiyadaada ma necbayn, qabiilkiina ma necbayn, reerkaaga ma necbayn, nin abtiyaashii nacaba ma yihi anigu. Madaxdaadii baa i dhashay aniga, iyo laandheerahaagii baa i dhalay Muuse Biixow, Maxamed Ciise. Sideeban markaa u nacaa habara walba? Ma nacsanayn, qabiilna ma nacsanayn, arabna ma nacsanayn, habar jeclana ma nacsanayn, sabaroonna ma nacsanayn, reerna ma nacsanayn. Maamulkaaga iyo xukuumadda Somaliland eed madaxweynaha ka tahay waxay ku dhaqmaysa iyo inankaaga yar wuxuu ku dhaqmayo ayuun baan anigu diiday. Hawadana soo casaynayay dee, hawadaa casaatay. Haddaad maqasho Baashe Cabdi Kabadh iyo Baabulahi baan ahaa, hawadaa casaatay. Iminkana hawadaanu caddaynayna. Haddaba tii casaatay ayaanu caddaynayna. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid maku abtirinaa sidii ka yaraaye dhufle, macal caasha tuuro, macal diyaarad ma ku saarnaa, macal alaaxlaax, macal markab, macal riwaayad, macal doon, macal dabaashayna taqaano. Dadka mau sheegnaaba talo. Intaanu kaa doonaynay waa dimuqraadiyadaasun. Waxaa la yaalaa wax kaloonu doonaynay iyo waxa la yaalaa waxaanu Somaliland cadow ku ahayn midima ma jirto. Hablaha igu ha naaxaan, ehelku ha wada naaxo, ummaddu ha wada naaxdo, dadku walaala ha noqdaan, ummaddu ehel ha noqdaan, ehel iswada jeclo ha noqdaan, ummadda Somaliland ha noolaato, dadkoo dhamme ha noolaadeen, Boorama ha noolaato, ummaddu nabad ha ku deeqdo, ha ku wada daaqdo, in nabad ha ku wada daaqaan, in culimadeeda Allaha barakeeyo, qur-aankeeda Allaha barakeeyo, irsiqeeda Allaha barakeeyo, ummaddu ha wada hagaagto. War intaanu kaa doonayneed garan weyday intaasunbay hayde. Wax kaloo aanu doonaynay iyo wax kaloonu doonaynay ma jirto. Anagu cadaalad dumaan ka helnaa, wax kale oo aanu ka helnaa ma jirto. Somaliland oo midun baanu ka helnaa, dimuqraadiyadoo socotuun baanu ka helnaa, cadaaladoo socotuun baanu ka helnaa, ummadoo isku midun baanu ka helnaa, dadkoo cadaaladlun baanu ka helnaa. Wax kale oo na maraa ma jiraan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakadeeda keenaya markay dadku cadaalad helaan ee maxmuuska xidhan marka la geeyo in maxakamadda uu maxkamadiisa cadaalad ka helo, hadduu dembi leeyana la xukumo, haddaanu dembi lahayna la sii daayadii. Intaasay ahayd intaynu ku dagaalamayna annagu. Shacabkana waanu u dagaalamayna, cid kalena umaanaan dagaalamayn, dagaal gaarana kugumaanaan hayn, geelna nagamaa dhicin, arina nagamaa dhicin, laakiin waxaad naga dhacday madaxweynenimadii oo cadaalad darro ah. Intaasaad naga dhacday dee. Gar markaan akriyo waxaad naga dhacday uun madaxweynenimadii oo tahay ood cadaalad darro dad shaarkaaga ku shaqaysanaya dadkii iyo dalkiiba ay boobeen, oy Maxamed Xasan Dala boobeen, oy gabadhii Maxamed Raxan Cigaal boobeen, oy ummadii boobeen. Adigana maaha habeen qura waxba maadicin baa laga yaabaa, Baabullaahi inaad iska hayd baa laga yaabaa ood guriga cadarba joogtay. Dad si aad xilka u dhiibtay ayaa dalka dhacay oo dalka baabiinayay. Hay Laascaanood ha noqoto, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Boorama ha noqoto, haddii Alla badankeeda dadka la xidxidhaya ha noqoto, haddii Alla badankeeda dadka la leynaya ha noqoto, waxaanu ka soo horjeednay waxaasunbu ahaa. Haddaad si dimuqraadiyaddii ku soo celisay dalka oo dimuqraadiyaddii ku soo celisay, intii goday mooyaane intii kale aad kala badbaadisay, habalyaanu ku leenahay adiga iyo wixii hawshaa galayba. Annagu what law buu yidhahdaa Ingiriisigu. Talyaani, nin Talyaaniya baa xanaaqay, markaasuu yihi coach I lodge. Maxaad uga jeedaa baa layidhi. Hadday arrintu.